Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku aadan suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa caawa guul weyn gaartay xilli ay garaaceen Everton. Garnacho oo gool wax kala dhaliyay, Bellingham iyo Rodrigo oo Real Madrid guul weyn farta ka saaray xilli ay garaaceen Cadiz. Aston Villa iyo Unai Emery oo dardaray Tottenham, Mbappe oo ka iibsaday guri magaalada Madrid, Chelsea iyo Arsenal oo ku dagaalamaya Victor Osimhen. Man City ayaa rabta inay Arsenal ka dulqaado Douglas Luiz. Sancho miyuu ku biirayaa Chelsea iyo United iyo Chelsea oo ciyaaryahan daayar ku dagaalamaya? Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno horyaalka Premier League, kulamadii la ciyaaray kii ugu xiisaha badnaay wuxuu ahaa kii ka dhacay gegada Goodison Park. Kooxda kubadda cagta Everton oo la dhibaatoonaysa ganaaxyo iyo dhibco laga jaray ayaa soo dhaweysay kooxda Manchester United oo kulamadii ugu dambeysay bandhig cajiiba ku jirtay. Manchester United ayaana ku adkaatay 3 gool iyo waxba, xilli Manchester United xilli ciyaareedkan markoodii ugu horeysay ay tahay tiro saddex gool ah ay ku adkaanayaan horyaalka Premier League ama hal iyo wax ka badanba. Laacibka lagu magacaabo Garnacho ayaa bandhiga ciyaarta furay daqiiqadii saddexaad gool wax kala ah oo saaruuqa, wuxuuna soo xasuusiyey goolkii Super Wayne Rooney uu ku dhaliyey kooxda Manchester City. Marka ninkii Garnacho ahay inaba caadi maahan, wiilka ku dayda Cristiano Ronaldo ayaana meesha ku Ronaldeynaya. Manchester Unitedna asiga u kala kacsan tahaba. Manchester United ayaana Everton sii waday, sii xaaqday ilaa ay dhibcaha ka tirsadaan. Ninka la yidhaahdo Marcus Rashford oo ayaantaanba la eedeynayay dhaawacyana ay wareeriyeen ayaa ugu dambeyn goolkiisa helay. Gool rigooro ahayd oo Manchester United loo dhigay ayuu qaatay, shabaqana dhex dhigay. Anthony Martial oo ayaantan goolka ka cagay isaguna shabaqa ayuu gaaray. Manchester Unitedna gool weyn ayay gaareen Old Trafford. Nimanka ka imaada Goodison Park ayay ku raaxaysteen. Erik ten Hag haatan kooxdiisa Manchester United waxay leedahay 24 dhibcood, iyagoo kasoo sare maray Newcastle United oo u dhaadhacday booska toddobaad. United haatan waxay fadhiyaan kaalinka lixaad, iyaga oo haatanba horyaalka waxba la iskuma jiraba. Kooxda Arsenal 30 ay leedahay, United oo lixaad fadhisana 24 dhibcood ay leedahay. Farqigu waa un lix dhibcood oo keliya. Marka wuxuu dhan boqorta iskula jiraanba. Ronaldo wiilka uu kubadda ku wareejinayo waa Garnacho. Micnaheedu waxay tahay waatan kubaddii mustaqbalkaada, aniga ayaa kuu hubeeyey, waxaa noqonaysaa aniga oo kaleeto, marka shaqaysanayo. Dhinaca kale, nimankii Aston Villa ahay xerta uu hogaamiyo Unai Emery ayaa Tottenham dhulka soo dhigay. Tottenham saddex kulan isku xigta ayaa haatan la garaacaya. Wiilasha Isbaariska xaaladdu way ku xuntahay, kaalinka shanaad ayay haatan u dhaadhaceen. Aston Villa Unai Emery xertiisana wax laga qaban karo maba jiraanba. Nimanku haatan waxay leeyihiin dhibco gaaray 28 dhibcood, iyaga oo ciyaar 13 kulan horyaalka Premier League, 13 gool oo balaasna way wataan. Marka Aston Villa inaba caadi maahanba. Dhanka La Liga haddaan eegnana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa booqatay kooxda Cadiz xilli ay Real Madrid ka maqnaayeen ciyaartooydeeda ugu muhiimsanay badankood, xilli xataa laacibka la yiraahdo Brahim Diaz ciyaarta line upkeeda lagu soo bilaabay, laakiinse xilliga iskuuleynta la ogaaday ninkan inuu xoogaa problem qabo, kadibna la saaray Rodrigo lagu soo bedelay. Marka Real Madrid ayaan taama dhaawacyo ayaa weerarinaya, laakiin sidaa ay tahay waxay haystaan laacibin meesha wax walba ayaa wada jooga. Rodrigo habeenkiisa ayay ahayd, laba gool ayuu ku turtay, goolna waa caawiyey. Laacibka Jude Bellinghamna nin aan la celi karin waa. Xilli ciyaareedka 15 game 14 gool ayuu dhaliyey November oo keliya. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayay oo Borussia Dortmund uu joogana dhammaan tartamada oo dhan ayuu 14 gool dhaliyey. Marka xilli ciyaareedkan bandhig cajiib ayuu ku jiraa wiilka xulka Ingiriiska u dhashay ee Jude Bellingham. Marka Madrid haatan 35 dhibcood ayay hogaanka ku hayaan si kumeel gaar ah. Habii dambe ciyaarta dhici doonta ee Girona iyo Atletico de Bilbao natiijadeeda ayay wax walba ku xiran yihiin. Girona haddii adkaato hogaankeeda dib ayay ugu soo noqonayaan. Nimankaas ayaaba xilli ciyaareedkaas kacsanba. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen ee uu ciyaaray kooxda Napoli ayaa si aad suuqa looga raadinaya. Laacibka reer Nigeria haatan waxaa isku haysta kooxaha Ingiriiska ah ee Arsenal iyo Chelsea. Macallin Mikel Arteta ayaana ninkan raadinaya, wuxuuna rabaa inuu Chelsea ka dulqaado, maadaama kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan tartamo adag ay ku jiraan, waxayna rabaan ugu yaraan inay horyaalka ku guuleystaan ama UEFA Champions League meel fiican ay ka gaaraan. Macallin Mikel Arteta ayaa taagan mashruucii Ivan Toney ay ku raadinayna oo 100-ka milyan ku dhawaaday. Haddii ay sheekadu sidaa noqoto.
Waxaan doonanaynaa Victor Osimhen oo 105 milyan ayaa ku doonanaynaa. Suuqii haatan lasoo dhaafanaya nimankan ayaa 105 milyan ciyaartooy qaar kusoo qaataba. Marka Chelsea iyo ayaga ayaa ninkaa isku haystaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa doonatay laacibka Aston Villa khadka dhexe ugu ciyaara, wiilka reer Brazil ee Douglas Luiz, waxayna rabaan Etihad Stadium inay geeyaan. Ninkan hore Etihad wuu ugu soo ciyaaray, laakiinse kuma raagin waqti dheer. Aston Villa iyo meelo kale isku aad, haddana Aston Villa u shidanba. Arsenal ayaa kelikeeda heshiis xataa hoose hoose la gaartay, laakiin nimankan ayaa yimid oo haatan taaganba. Arsenal waa ka dulqaadeynaa. Dhinaca kale, Sancho ayaa laleeyahay wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Chelsea qaab amaha. Manchester United ayaa warbixin ka soo saartay laacibkan wiigi lasoo dhaafayo, tiri anagu Sancho waxaa ku bedelanayna lacag oo wax kale maan rabno. Laakiin wararka haatan The Express iyo The Sun ee daawacayaan ayaa sheegayaan in ay nimankan Sancho iyo Chelsea ay isku dhow yihiin markaanoo qaab amaha uu halka uu ku wareegi karo. Markan Kylian Mbappe arrintiis way isku soo dhammaan rabtaa, maadaama laacibkan Paris Saint-Germain ka tirsan oo Madrid asiga u waalanayo, Madridna ay rabto. Ugu dambeyn markan waxaa leeyahay ninkan Madrid ayuu guri ka iibsaday, caasimadda Spain ayuu guri ka iibsaday. Arrintaaba hadday soo baxday, Paris Saint-Germain laacibkeeda waa Madridoobay, waana nin haatan u xidxidinaya ku biiritaanka Real Madrid. Florentino Perez ayuu heshiis hoose la gaaro oo ah inuu Madrid kusoo biiriyo xilli ciyaareedka 2024-ka. Marka isagoo heshiiska kama bixi karo, sidaa ayaa loo daba taagan yahaba. Dhinaca kale, kooxaha Premier League ugu xooga waaweyn ee Chelsea iyo United ayaa ku dagaalamaya laacib la yiraahdo Willian oo u ciyaara Corinthians ama São Paulo kooxda la yiraahdo aan iraahde. São Paulo ayaa u ciyaara laacibka reer Brazil ayay ku dagaalamayaan labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa gare kanalka subscribe noo saar. Goodbye.